Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale oo cusub. Asxaabtayda sharafta leh, waxaa idinka raaligelinayaa marka ugu horeyso maqnaashihii faraha badnaay oo maalmahan aan idinka maqnaay, maadaama iskool la furaayay oo aan ku mashquulsanaay dharkii iskoolka iyo buugaagta iyo maalin walba meel aad. Marka waa isku keeni waa inaan fiideo duubo, magaaladan aan kasoo danaysto. Marka maanta waqti idiin soo helay, insha Allah inaan soo noqdo oo sideeda hor ahaadan Ilaahay ay kasoo mar walbana saas waa dhahaa, laakiin wax walbo waa qadar. Maanta waxaan noo wadaa qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Qisadan haddii sixir uu ku jiro lama dhihi karo qiso qurux badan, laakiin aakhirkeeday ka qurux badan tahay. Wax walba oo dhibaato qofka biniaadanka soo gaarane wuxuu ka qaataa cashir iyo waxaan dib loogu noqonaynin. Qisadan waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed, laakiin wuxuu ku nool yahay dalka Suuriya. Wuxuu yiri wiilkan oo iiga sheekayay qisadiisa, horta waxay kasoo bilaabatay Facebook, kadib guur, kadib sixir, kadib furiin ayay ku dhamaatay. Waa qiso qurux badan. Soo dhawaada, fadlan subscribe, like qurux badan in sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Aaw dadkii dhihi jiray qiso Soomaali ka dhacday ama qof Soomaali ku dhacday noo keen? Qisooyin Soomaalida ku dhaca way jiraan. Markay ila soo wadaagaane qisooyinkooda inta badan waxay ku leeyihiin intaan ka jar, intaan ha ku darin, intaan ha ku darin. Qisadii marka wax yariis ah kasoo harayo. Marka wallaahi badanaa waxaan soo qaataa qisooyinka Carbeed. Ma cabsadaan dadkaas, mana xishoodaan. Wixii ku dhaceen saytahay u sheegaan, magacyadooday sheegaan, waxayna raadiyaan in ayagana loo duceeyo, dadkana ay kasii faa'iidaystaan waxyaabihii ku dhacay. Qisada wiilkan ila soo wadaagan aad iyo aad ii cajibisay. Qisadiisana waxay ahayd qiso iyada dhanba nadaamsan oo maraaxilkeeda iyo isku bedelaysabo aa u malaysa qiso hore looga soo sheekeeyey. Dadka qaarkood qisooyinkooda waxaa u malaysa isku soo celcelinay maanta oo dhan, laakiin qisadan waxay ahayd qiso nadaamsan. Ilaahay baa mahad iska, laakiin waa uga mahad celiyay qisadiisa sida ay u qurux badan tahay. Qisadeeni ayaan gudagalinaya, waxba war idinku daalinin. Wiilkan wuxuu dhahay 2010-kii ayaa waxaan soo aaday jaamacad. Wuxuu yiri waxaan usoo aaday dalka Suuriya. Wuxuu yiri jaamacaddii waxaan dhiganayay 5 sano iyo wax la jiro, yacni waa muddo laga joogo 16 sano waqtigii uu dalka Suuriya tagay. Wuxuu yiri marka jaamacaddii markaan dhameeyey oo aan ka qalin jibiyey, anigoo dhiganayay muddo 5 sano iyo xoogaa ah, wuxuu yiri waxaan ka shaqo bilaabay, maadaama dalkii aan la qabsaday, jaamacadna meesha aan ku dhameeyey, dib dalkii uguma noqonin, meeshaydii aan ka shaqo bilaabay. Wuxuu yiri marka waxaan ka shaqaynayay hoteel iyo weliba maqaayadihiis oo iswato. Meeshaan ka shaqaynayay nin aan isku fiicannahayn, wuxuu yiri wuu lahay. Wuxuu yiri marka hoteelkaas aan waxaan ka shaqaynayay muddo 2 sano iyo 7 bilood ah. Wuxuu yiri marka ninkii hoteelka mas-uulka ka ahaayay iyo niman kale oo shirka ahaayeen aa iskhilaafeen. Markii dambe markay iskhilaafeen, waxaa yacni lagu qasbanaaday hoteelkii in lagu kala tago oo hoteelka meesha yacni looga kala cararo uu ku burburo, yacni iskhilaaf iyo isfahmi waa meesha uu yimaado. Kadib wuxuu yidhi aniga waxaan ahay nin wax yaqaano oo birtana soo bartay. Kadib wuxuu yidhi waxaan ka bilaabay garaash ayaan waxaan ka bilaabay shaqo. Shaqadii markii aan ka bilaabay waxaan isbaranuu yidhi gabar. Gabadhaas waxay joogtay magaalada Muqdisho. Gabadhi marka waxaan iska barnuu yidhi Facebook. Gabadhii waa isfahanay, qiso jeceelaana dhex martay, waxaan isku fahanay guur oo aan go-aan ku gaarnay. Kadib wuxuu yidhi hooyaday ayaan la hadlay, hooyaday aan u sheegay. Wuxuu yidhi hooyo, gabaraan la soo heshiiyey, gabaraan jeclahay, iyadana way jeceshahay, gabadhaas mustaqbalaan ku heshiinay, waxaan rabaa gabadhaas reerkeeda in loo tago oo gabadhaas la ii doono. Hooyaday wuxuu yidhi aad iyo aad ugu farxaduu dhahay, aad iyo aad ugu farxday. Dabcan hooyo kasta cunugeeda way jeceshahay inuu reer yeesho, inuu meel iska soo saaro. Hooyo walba way jeceshahay inay aragto ilmaha ayeyda ay u aragto. Xataa aabbo walba wuu jecel yahay inuu arko ilmihiisa, ilmaha ay dhaleen inuu arko. Waxay dhahday hooyaday way alalaastay, waxay dhahday muddo badanaa kaa sugaayay inaa guursatid, waa jeclahay, mar walba kugu waani jiray in aad reer yeelatid. Hooyadii horta wuxuu yidhi farxadeeda ayaa wax walba ana iiga qiimo badnaay, waxaas ila jeceshahay. Wuxuu yidhi waa ku farxay. Wuxuu yidhi kadib gabadhii ayaa la ii doonay, gabadhii waa la isoo siiyey, suuryadii ayaa la bixiyey. Kadib wuxuu yidhi meherkiyaa dhacay. Kadib gabadhii lacagaan u diray. Wuxuu yidhi waxaan dhahay isdiyaari, baasboor samayso, kadib lacagta fiisaha iyo tikidkan kuusoo diraa, anigane waxaa noo sii diyaarinaa Gurigii aan ku aqalgeli lahayn anigii adiga. Wuxuu yidhi waxaan bilaabay qabanqaabadii gurigeyga, gurigaan firaashtay, gurigaan soo ijaartay, maadaama marka hore iskaabal uu ahay. Wuxuu yidhi gurigaan ijaartay, gurigaan firaashtay, gurigaan diyaarsaday. Waxaan u diray yiri lacagta fiisihii iyo tikidkii. Xaaskaygii way soo dhooftay, way ii timid. Wuxuu yidhi aadaan u soo dhaweeyey, guri qurux badanaa u diyaariyey. Waxaan la joogu yidhi xaaskayga oo aan waqti la qaatay muddo 2 isbuuc ah. Kadib wuxuu yidhi waxaan ku laabtay shaqadeydii. Shaqada marka ma ahayn shaqo la jiifanayo, dabcan shaqo habeenka laga imaanayo waaye, laakiin soo dhaweynta xaaskiisa iyo waa iska taqaaniin toddobadii iyo wixii. 2 isbuuca xaaskayga waqti la qaatay. Kadibna wuxuu yidhi shaqadeydii ayaan dib ugu laabtay. Marka wuxuu yidhi xaaskayga waxaan isla dhaqmaynay muddo 2 sano iyo xoogaa ah. Wuxuu dhahay marka, wuxuu yidhi muddadii aan isla joogna xaaskayga saddex jeer ayay uur yeelatay. Saddexdii jeer wuxuu yidhi ilmihii way kasoo halaabayeen mar walbo. Inay saddex jeer ahayd, inay ka badneed ma aqaan, laakiin dhowr jeer oo adiga muddo saddex jeer ka badan ah ay xaaskiisa uur yeelatay, mar walbana ilmahaas ay soo halaabayeen. Kadib wuxuu yidhi marka aniga waxay dhahday waxaan qabaa wax la dhaho boorane, waxaasaan rabaa tir in la iga shido aniga. Markaasaan waxaa inuu yidhi waxaas aniga ma aqaan, nin Ilaahay yaqaana ahay, nin mu'min ahaan ahay, nin Ilaahay ku kalsoona ahay, anigaa qur-aan ku saaraayo. Wuxuu yidhi dabcan anaaba qur-aan saari jiray. Wuxuu yidhi anigaa qur-aankaa ku saaraayo, Ilaaha isku xiraynaa, waxna ma waynayno, laakiin waxyaabahaas aniga kuma jirin. Wuxuu yidhi marka xaaskayga waxay bilowday naago xaafadda degan oo ani aan aqoon u leeyahay in ay ku faraq xirato. Waxaan kula taliyuu dhahay naagahaas anigaa kaaga aqoon badan, anaa ka aqaan magaaladan, anaa muddo badan joogay, naagahaas ka har. Wuxuu yidhi hadalkayga ma maqlin, naagihii la saaxiibtay. Saasay tahay xaaskayga waa xushmeynayay, waa ixtiraamayay. Mar al markaan shaqada ka imaado dadaa la joogo ama haddaa laga tegay ama iyadayaaba maqan. Mararka qaarkood iyadoo maqan aan imaado guriga, wuxuu yidhi qadiyadaan iska karsadaa, jikadaan galaa, waa iska qadiyaa, ma dhibo, ma kalifo. Inkastoon u sheegay naagahaas inaana jeclayn, haddana wuxuu yidhi hadalkaygii waxba kama soo qaadin. Wuxuu yidhi marka haddaan dhaho intee ka timid, waxay leedahay heblaayaa jiraneed, heblaaya isbitaal aan la aaday, heblaaya isbitaal ku jirto, heblaaya inta ka baxday. Wuxuu yidhi marka maadaama guri keligeed ay joogto, naagahaasna ma rabo, laakiin inaan sii caburiyo ma rabo, inaan fursad siiyo xornimo ku noolaato waa jecel dhahay. Marka wuxuu yidhi iyadoo saas ay tahay, maalin maalmaha ka mid ah anigoo shaqo ka imid, wuxuu yidhi waxaa ii yeeray nin dariska ah oo dukaan xaafadda ku leh. Wuxuu yidhi nin yahow, gurigaaga maalintii dhowr jeer ay naaga yimaadiin, waa la sii socdaa, waa laga soo baxaa, waa la sii galaa, waa laga soo baxaa. Qaybta ugu dambeyso marka adiga shaqada aa ka imaanaysid, yacni goor u dhow ay guriga ka tagaan. Marka adiga soo dhowdahay guri waa ka baxaan, laakiin inta kale gurigaaga, wuxuu yidhi waa ka shakiyo, gurigaaga maxaa ka jiro, tacsi maa ka jirto, problem maa jiro, gurigaaga maxaa ka jiro? Waxaan ku fikiray talow muxuu rabaa inuu xaaskaaga kugu diro, yacni weli xaaskayga aniga dhinaceedan jiraayuu yidhi, inaan ka shakiyo ma rabo. Wuxuu yidhi dhowr maalmood markay kasoo wareegatay, anigoo rabo maalin ay tahay Jimco inaan aado salaada Jimcaha, armaajadan waxaan ka raadsaduu yidhi khamiiska aan gasho lahay iyo koofiyadeydii iyo wixii salaada aan ku aadi lahay. Marka wuxuu yidhi armaajadii anigoo ku mashquulsan waxaan ku dhex arku yidhi baakad sigaar ah iyo jant sigar. Wuxuu yidhi waa naxay, naxtintii adduunkan. Wuxuu yidhi kod aan isku dhahay, waxaan yidhi Ilaahayow ceeb astur. Yacni arrinta markay meeshaan ay marayso, yacni waxyaabihii horenta aan arki jiray oo iska indhatiri jiray iyo baakadkan sigaarka, waxaan aaminoo yidhi wax waaweyn inay meeshaan ka socdaan iyo naagahan guriga imaanayo. Almuhiim wuxuu yidhi waa baxay, salaad Jimcaha soo dukaday, waa soo noqday, gurigaa imid. Guriga markaa imid oo iska soo furay, wuxuu yidhiba waxaa ii fadhiso islaan weyn oo duq ah oo cajuusa. Annaga cajuusa agteena ceebay ka tahay, laakiin dadka Carabaha degan ama Carabtaba cajuus waxay u yaqaaneen qofka weyn oo markuu howlgab noqdo oo yani loo adeegayo, yani qofkaas waa qof caajis, waxba aan qabsan karin, yani cajuusay dhahaan. Waxaan ugu imid oo yidhi islaan cajuuso ah Iyo iyadii oo hoosta iskaga jiro. Islaantaasna wuxuu yidhi xaafaday degan tahay, anigana wuxuu yidhi ma jecli, horeyna waa uga sheegay, dadka aan uga digayne way ku jirtaa. Islaanta wuxuu yidhi mar alle markay aragtay way booday. Markay boodaan waxaan yidhi habar iska fadhi meeshaada, maanta jimco waaye, waqtigiina iska qaata, iska sheekaysta. Wuxuu yidhi waa iska qadeeyey, waa seexduu dhahay. Markaan seexday oo aan soo kacay, wuxuu yidhibo xaaskaygii gafuurka ii taagay, way xanaaqsan tahay. Waxaan yidhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi waxay tiri lacagaan u baahanahay, lacagaan u baahanahay. Meeqa u baahan tahay? Waxaan u baahanahay $1000. $1000-ka maxaa ku sameynay? Ani hadda kun maba hayo, laakiin maxaa ku sameynay $1000-ka? Waxaa waye abtigaya xanuunsan, lacagaa la iiga baahan yahay, lacagtaas hadda soo diraa la yidhaah. Wuxuu yidhi marka ani adeerkeed oo iyada isiiyey aan la hadlay. Dabcan gabadh aabaheed ma noola umalaynaa. Adeerkii aan la hadlay, adeerkii aan weydiiyey, waxaan yidhi adeer, adaa wadanka joogo, adigaa dadka iyo xaaladooda og, gabadhan waxay leedahay abtigaya xanuunsan, lacag $1000 ah ayaa la iga rabaa, say wax u jiraan abtiyo? Markaasuu wuxuu yidhi abtigii wuxuu igu dhahay, adeerka wuxuu igu dhahay walaahi abti jiran anima maqlin, dadkan waa isoo naqaanaa, waan iska warhaynaa, wax abti oo xanuunsanne ma jiro. Bas wuxuu yidhi warkeydaan ka baxay, shibaan ka dhahay. Wuxuu yidhi aan waa shakiye. Markii intaas sheekada ay marayso oo aan ka shakiyey iyo lacagtan weyn oo la dalbaday iyo sigaarkan iyo naagahan iyo waxaan, wuxuu yidhi marka aniga waxaan soo qaatay fasax, fasaxaan soo qaatay si aan u ogaado lacagtaas wixii lagu sameyn lahay iyo gurigan waxa ka jiro. Wuxuu yidhi marka fasax markaan qaatay, gurigeyga maalin waxaan iska dhigaa nin shaqo aaday, waa ka baxaa, laakiin korkaasaan guriga aan ka fiiriyaa. Wuxuu yidhi maantabo islaamaa u yimaadeen guriga, gurigay ku aruureen. Kadib baabuura u yimid, baabuurkiyaa la raacay. Baabuurkii markii la raacay, wuxuu yidhi anigana waa daba kacay, waa daba kacay. Sidii baabuurka usii socday, wuxuu yidhi wuxuu dhex galay xaafad jajaban oo xaafadaha qadiimka ah oo iyada dhan babahdilan, baabuurkii dhex galay. Wuxuu yidhi waa ka daba galay. Wuxuu yidhi marka guri doqosh doqosh ah oo gaaban oo foolxumo badan ee ayagii galeen, baabuurkii ka degteen, gurigaasii galeen. Guriga markay galeen, ani banaankan ku sugay, gurigay kasoo baxeen, danooday soo dhamaysteen, baabuurkii ayay kusoo laabteen. Baabuurkii kusoo laabteen, waa soo daba kacay, gurigii ayaa loo soo noqday. Kadib wuxuu yidhi marka aniga shakigii waa igu sii weynaaday, meeshaas la tagay iyo ani xaaskayga inay meelahaas tagto iyo dadkanba waa uga digay iyo meesha wax laga doonayo, shaki ay galuu dhahay. Wuxuu yidhi walaashay magaalada ila deganeyd. Marka wuxuu yidhi maadaama walaashay magaalada ila deganeyd, waxaan dhahay guriga walaashay wax alaabtaas iyo alaabtaas iiga doon. Wuxuu yidhi way baxday. Anigii mar alle markay baxday, gurigan waxaa ugu dhaqaaqu yidhi fatashitaan, inaan gurigii fatasho. Guriga markaan fatasho, wuxuu yidhi sidoo kale waxaa iiga soo baxay dhalo wax ku jiraan iyo waxyaabo guguntan oo yacni maro ku xirxiran iyo dhalo wax madow ay ku jiraan iyo sigaar inuu sheekada ku jirto amaleyna iyo muxuu ahaay iyo waxyaabo kaleento. Almuhiim wuxuu yidhi aniga shakiga adduunka ay galay, guriga waxba kama cuno, waxba kama cabo. Adeerkeedna horaa ugu sheegay. Adeerkii ayaan wacay, waxaan dhahay adeerow, gabadhan ani waa fahmi waaye, gabadhan adiga igu dartay, ammaanay igu tahay, adiga igu ammaanaysatay, arrin waaweynaan meeshan ka socoto. Marka waxaan rabaa gabadhan maadaama adiga igu ammaanaysay in aan kuu soo celiyo oo gacantaada aan ku soo celiyo oo aad iga guddoontid ammaanada igu ammaanaysatay, wixii dhacayne anigaa gadaalkaaga sheegayo. Wuxuu yiri waayahay, kheyr Allah ku siiyo, waayahay. Gabadhii soo wacay adeerkii. Gabadhii markuu soo wacay wuxuu dhahay adeerow, ani waa xanuunsanahay, waxaan rabaa inaad soo laabatid, waxaan rabaa guri inaan kugu wareejiyo, yani waxyaaba dhaxal iyo guryo iyo lacag iyo hantiyaa ka dhexaysay, inaan hanti kala qaybiyo, inaan waxaa kugu wareejiyo, inaan guri kugu wareejiyo, waxyaaba badanaan rabaa, imow. Iyada marka waxay is leedahay waxaaga soo qaado, soo noqo. Wuxuu yidhi marka tikidaan u jaray, way baxday. Markay baxdayna iqaamadii waa ka kansalay. Adeerkii gabadhi elboorku ka doonay, Wuu soo waday, gurigu keensaday, qoluu ku xirtay. Say tahay uu u garaacay, boorsadeediyaa la fatashay. Boorsadeedi waxaa laga soo bixiyey sigaar iyo shiisho iyo tubaako iyo waxyaabo badan. Markaan shiisho iyo tubaako iyo waxaasaa ku darsan. Waa la garaacay, waxaa yidhi, "Waxaan maxay yihiin? Sheeg intee ka keentay?" Markii la weydiiyey oo la dhahay, "Waxaan intee ka keentay? Sheeg," waxay dhahday, "Aniga naagaha xaafadda ah waxaan i bareen, ayagaa muxuu igu tashkiiliyeen, ayagaa sigaarkan iyo balwadan i bareen, ayagaana meelaha waxyaabaha lagu sameeya ayagaa i bareen iyo sixirka. Waxayna dhaheen ninkaaga naaga kale intuu la socdaa ama naag kula qabaa." Yacni mowduuc waxaa lagu soo daray ninka inuu naag qabo ama naago ula socdo. Shakigaasaa gabdhaan lagu beeray, balwadaana waa la baray. Adeerkii marka wuxuu yiri, wuu isoo wacay, wuxuu dhahay marka, "Adeero, waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo. Gabadhii walaalkay sidii ani aan gacanta kugu geliyey, gacanta waa iigu soo gelisay, waana mahadsan tahay. Marka hadda iska soo fur." Wuxuu yiri, gabadhii meeshii ayaan ku furay, gabadhii albaabkeeda wuu iga xirmuu dhahay. Marka wuxuu yiri, shaqadii waxaa iga bilowday dhibaato, mashaakil, dadkii oon isfahmaynin, dadkii oon isdagaalayno, shaqadii aan nacay oo aan dhibsaday. Wuxuu yiri, jirooyin xanuun fara badan, maalwalba isbitaalaan tagaa, maalwalba wax la iga soo sheegaa, neerfaa la iga sheegaa, wax la iga soo sheegaa. Wuxuu dhahay marka muddo 6 sane ah aan saas ku jiray. 6 sano wuxuu yiri ee iga sii maqneyd, naagna mala sheekaysanin, guurna ma damcin, shaqadii way iga halowday aniga dhan. Wuxuu yiri, waa la iska kay daba wareejiyey. Wuxuu yiri marka maalin maalmaha ka mid ah, yar saaxiibkay ah oo hadda dhintuu yiri, Ilaahay ha u naxariisto, aa qur'aan la saarayay. Marka wuxuu yiri marka, "Hebelow, soo fariisto, soo fariiso, qur'aankan dhinacaada ha lagaa saaro." Qur-aankii la isaaro yiri, waa soo fariistay. Wuxuu yiri, meeshiiaan ku hurdoo yiri. Meeshii markaan ku hurday, waxaan kasoo toosuu dhahay, qur-aankii markii la dhameeyey aa la iga kiciyey. Horta wuxuu yiri, qur-aankaas waxyar waa iskaga dareemay, xoogaa yar fudeeda iskaga dareemay, shaqadeydii waa sii watay, waa iska luudayuu dhahay. Qof waxa ahay yar nafta ku jirto. Teeda kale wuxuu yiri, 60 sano oo probleemka iyo dhibaatada lacagteydii keydka ahayd aan isku daaweynayo, aan biilanayo, shaqooyinkayga wuxuu yiri ma toosneen. Kadib wuxuu yiri, bishii sagaalaad 2025-tii, sanadkii lasoo dhaafay, wuxuu yiri, waxaan bartay janalkaaga oo Canab Janal ah, waa kayga aan bartuu yiri. Qisas badanaan ka dhageystay, dad badanaan qisooyinkooda dhageystay. Kadib wuxuu yiri, waxaan bilaabay anigane inaan Suuratulbaqra inaan aqristo iyo inaan dhageysto. Wuxuu yiri marka saddexdii maalmood oo ugu horeysay korka ay hurayuu dhahay, ma aqri karin, korka aada ii holcayuu dhahay. Maalintii afraad wuu dhahay, korka waa ii qaboobay xoogaa. Kadib wuxuu dhahay, habeen habeenada ka mid ah anigoo jiifo waxaan ku riyooday guri anigoo joogo oo albaabkiisa taagan oo dab ku istaagay. Wuxuu yiri, dabkaas lugtii waa i gubatay, waa i oloshay, waa i holacduu dhahay, aada ii gubatay riyada dhexdeeda. Waa soo qaylo yiri, waa isku naxay riyadii, hurdadii ayaan ka kacuu dhahay. Hurdadii markaan ka kacay, wuxuu yiri, waa cudubileystay, hurdadeedaan ku noqday, maadaama weli habeen ay ahayd. Wuxuu yiri, hurdadeedaan ku noqday. Hurdadeedii markaan ku noqday, wuxuu yiri, albaabkii aan taagnaay awal meeluu ahaay iyo guriyuu ahaay ma aqoonuu yiri. Hurdadii markaan ku noqday, waxaa la itusiyo yiri gurigii iyo albaabkii oo aan aqaano aa la itusiyuu dhahay. Markii hore waxay ahayd inuu guri joogo, albaabka u taagnay, laakiin albaabka ma ogeyn, laakiin dabkuu ku istaagay. Riyada markuu ku laabtayna wuxuu arkay albaabkii uu yaqaano iyo gurigii uu yaqaano. Subaxiin wuxuu markaan soo kacay, waxaan soo kacay lugtii oo i bararan. Lugtu wuxuu yiri, ilaa hadda qisada uu ila wadaagayo, wuxuu yiri way i bararan tahay, wax yar i bararan tahay lugtii. Marka wuxuu yiri, waxaan mariyey saliidda xabad sooda ayaan mariyey, waa ku duubay, iyadoo lugta i xanuunaysa oo i bararsan ayaana soo kacay. Kadib wuxuu yiri, lugtii xoogaa waa ii roonaatay, bararkii xoogaa wuu iga deguu dhahay. Marka war yaanan idinku daalinine, wuxuu dhahay, qur-aankayga waa sii watay. Horta wuxuu yiri, farxad badan markaa intaas ku riyooday. Wuxuu yiri, horta wuxuu yiri, intaan farxadda u gudagelin, wuxuu dhahay, maalin maalmaha ka mid ah, yacni maalmaha uu ku riyoonaya riyada agteedii, Shaah aan waxaan ku darsaduu yiri xabad soodo, wax yar oo dhibic ah ayaan ku darsaday. Dabcan layskama badiyo, saliidaas way kulushahay, laakiin yacni waxqabadkeeda aada u fiican. Wuxuu yiri markaan ku darsaday inuu laba jeer miyaa la saddex jeer miyaa hal mar miyaa ma xasuusto, laakiin wuxuu yiri saliidaas xabad sooda ayaan shaah ku darsaday. Kadib wuxuu yiri waxaan matagay wax hilib hilib ah iyo wax jaalo ah iyo wax aan la aqoonina matagu yiri. Maalintaasna wuxuu yiri wixii ka dambeeyay caafimaadaa helay. Markuu xabad sooda ku darsaday shaahiga, waxaa laga yaabaa wixii calooshiisa hore u galay oo sixir ahay waa ku jiri waayeen. Weliba wuxuu yiri waxaa soo raacay yiri xabad soodadii oo sideedii ah ayaa soo raacay, xabad soodadii iyo wax hilib u eg iyo wax jaallo ah oo sidoodii ah ma tagay. Xabad soodadii marka wixii hore usoo bixisay. Wuxuu dhahay marka kadib waxaan dareemay farxad, waxaan dareemay habinimo, waxaan dareemay firfircooni, waxaan dareemay shaqadeeda inaan rabo, inaan jeclahay, weji furan inaan la imaaday. Intaas wuxuu yiri waxaa iisii dheer uu dhahay nin aan lacag ku lahay oo muddo 4 sano lacag aan ku lahay oo lacagteyda aan ka qaadi waayo inuu isoo waco oo dhaho niyow kaale lacagtaadii qaado. Marka wuxuu dhahay hadda alxamdulilah waa fiicanahay, shaqadeyda waa ku laabtay, farxadeyda ii soo laabatay, nolosheydi waa helay. Laakiin muddo 6 sano ah oo gabadhaas ay kala maqnaayeen, wax farxad ah, wax horumar ah, inuu keedkiisa cuno. Wuxuu yiri marka inaan xataa guur iyo damciisa aan ka quustay, laakiin hadda alxamdulilah waa fiicanahay. Marka wuxuu idinka dalbaday inaa horta kow usoo duceysiin wiilkaas Soomaaliyeed. Wiilkaas dabcan wuxuu dhahay magacayga asxaabta ha u sheegin, laakiin asxaabta waxaan ka dalbanayaa in ay iisoo duceeyaan. Magacyada wax loo qarinaya waxay tahay dadkii qisada kula wadaagay oo kugula jiray inaysan ama dhibaato kale kuu geysan ama aysan ku dhihin maxaa anaga noo ceebeynay, maxaa magaceena usoo qaadanay, wixii dhac way dhaceen. Gabadhaas hadday xumaatayne dad wan wanaagsanaa ka dambeeya, waalid fiicanaa ka dambeeyo, adeer fiicanaa gabadhaas ka dambeeyey. Marka ma fiican dadkii in xumaantooda lasii sheego. Gabadhaas dib ay u guursan kartaa, way toobad keeni kartaa. Marka sidaas darteed magacyada aan uga tegay, wuxuuna ka dalbaday inaa usoo duceysiin inuu Ilaahay kheyrka waafajiyo. Wiilkaas 5 sano jaamacad u dhiganaya iyo wax la jiro, 2 sano 7 bilood wuxuu ka shaqeynaya hotel, 2 sano iyo xoogaa haddana gabadhan isla joogeen meeshaas, yani 10 sano waaye. 6 sano haddii kala maqayn waa 16 sano. Weli waa wiil yar oo dhalinyaro ah. Usoo duceeya inuu Ilaahay culeyska Ilaahay wuuba ka dulqaaday alxamdulilah, inuu albaabada risiqa iyo guurka iyo kheyrka oo dhan inuu Ilaahay waafajiyo. Ana isoo duceeya inaan intaan naf isgeliyo YouTubekan aan maalin fiideo soo geliyo, saan nolol ma ahan. Intaan fiideoga midamida ku kulmeen waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.